Sharaxa dowladda federaalka u sharaxan Farxaan Cali Xaad oo aan ku soo dhawayna deegaanka Cagaaran. Marka ugu horraysa, musharax, soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka Cagaaran, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan u malaynayaa dad badan baa hadda maanta sharaxan. Waxaan u malaynayaa wakhtiyaalka qofku musharaxa yahay wuxuu leeyahay dhaqanka la yidhahdo qiyaamaha lala tagaadoo kale. Qiyaamaha qofku wuxuu la tagaa camalku adduunka shaqaystay. Qofkaysa soo sharaxayaan hadduusan cusbayn, wuxuu ummadda la hor yimaadaa wixii horay waddanka ugu soo qabtay buu ummadda la hor yimaadaa. Waxaynu ognahay annaga reer Mudugu, waxaynu ognahay Farxaan Cali Xaad inaan xilkan hadda uu doonaya uusan xil ugu horraynin, inuu xilal badan soo qabtay baynu ognahay. Waxa weeyaan qofka bini'aadamkaanu qaabku u soo shaqaysto baa loogu xamdinaqaa ama loogu mahad celiyaa. Farxaan Cali Xaad wuxuu ahaa dadkii xilalka noo qabtay dadkii ugu haldoorsanaa, deegaanka iyo ummaddana wax u qabtay. Ilaahayna markhaatiga ka yahay, dadkuna ay markhaatiga ka yihiin. Annagu waxaannu rabnaa haddaannu nahay deegaanka Cagaaran, codka aan lahayn Farxaan Cali Xaad waa siina. Iskama aanaan siina ciddii markii xilka loo dhiiba sidiisoo kale wax u qabata, maalin walba waa dooranaynaa.
Farxaan Cali Xaad waa la yaqaannaa, halyey weeye, waa musharax. Xilka maanta odayaal ahaanna waa ku soo dhowaynay, codkana dhallinyaradaa bixinaysa, wiil iyo gabarba in codka la siiyo la doorto baan idinku wacyigelinaynaa. Sidaa inoo weeye ballanteen iyo taargidkeennu.
Farxaan Cali Xaad marka la yidhaahdo, midhaha halkan taagan oo ubaxa isagu inuu beertay sidii nala ku yidhi, annaguna aanu wax ka joogtoodahay. Waxaannu ku leenahay Farxaan, ku soo dhowaado, guro kuwaanaad guran doontaa haddii Alla idmo. Nin walbana wuxuu guran doonaa wuxuu la soo baxay, waa la xisaabtamayaa. Waxaan doonaynaana waa xil. Waxaan leenahay xilka Allah ku guuleeyo.
Reer Cagaaran dhammaantiinba waad mahadsantihiin sida fiican aad u soo dhowayseen xildhibaankiinna, Xildhibaan Farxaan. Waxaan leenahay walaalle soo dhowow. Waxa weeyaan ku dhihi mayno murashax baa tahay, waxaan ku leenahay waad nugu matashaa, saasaa nugu matashaa.
Dadweynaha dhammaan reer Cagaaran oo isugu yimid halkan iyo reer Gaalkacyoodba oo himiladaadu tahay kalgacalka iyo soo dhowaynta sharafta badan oo ay ku soo dhowaynayaan xildhibaan Farxaan Cali Xirsi, oo aad iyo aad ay u jecel yihiin dadweynuhu, aad u jecel yihiin una xiisaynayaan. Runta markaan idiin sheegayo, aad bay u xiisaynayaan, aad dadweynaha reer Cali Ibraahim aad bay u xiisaynayaan. Kor iyo hoosba anaa ka ogo, ka warqaba, waayo isagoon xildhibaan noqon oo wasiir noqon oo madaxweyne noqon, mar yar oo uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, waxaanu noqonnay dalka dad wax ku leh baan noqonnay, dalka wax ku leh baan noqonnay. Beenna sheegi maayo, intaasaa ii markhaati furaysa. Hadduu ka sar maro oo uu macnaha waxa weye Mas-uuliyad weyn qaato. Waxaan qabnaa Cali Ibraahim xubin caalamiya oo wax ku-oola oo wax u qabata oo wax u noqota oo ku midaysan yahay oo isku mid u tahay inuu ku noqonayo baan aaminsannahay qoladeeda shacabka ah.
Xaqiiqatan sida ka muuqata meesha waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoortii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geel lagu xerogeeyaa. Waxaa muuqata Farxaan Cali waxa uu Mudug ka ahaa iyo waxa uu qabtay waad soo bandhigteen, saad u jeceshiin baad soo bandhigteen. Waa inoo ballan inaynu dooranno, soo maaha? Xildhibaanka federaalka isagaa inoo, soo maaha? Intaasaa inoo ballan. Haddii Ilaah yidhaahdo waynu garab istaagaynaa, waana nin inagu filan, waana nin Soomaaliya ku filan.
Farxaan waa shakhsi la soo tijaabiyey, deegaankan iyo bulshadanba ku soo matelay iyo gobolka Mudugba, degmada Gaalkacyo ku soo matelay gobolka Mudug oo waxa weeyaan barasaab uga soo noqday, ku soo matelay agaasimo guud oo dowladda Puntland. Waxaan leenahay maantana booska haray wuu istaahilaa, intii hore uu qabtayna waa ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kursigaas dowladda dhexana inuu beeshan iyo gobolka Mudugba ku matelo iyo Puntlandba, ugana soo bixi doono insha Allah siduu kuwii hore uga soo baxay. Ilaa idankiisana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaan rajaynayaa sida reer Cagaaran maanta isugu soo baxeen, dee madaxweynayaasha unbay saan isugu soo bixi jireen, cid kale isugu soo bixinaysa jirin ma filayaa.
Annagu haddaan nahay reer Cagaaran, ama ay noqon lahayd one vote, qof iyo cod hadday noqon lahayd, waa la hubaa inaan cid kugula tartanto oo beesha ka mid ah uusan jirin, hal shakhsi oo ka mid ah oo oo Cagaaran jooga inuusan cid kala siiyeen. Marka soo dhowow, codkaagana insha Allaahu rajadan ka qabnaa waxaa weeye qofka ugu rajada fiican inaad tahay oo aan xildhibaanada annagu haddaan nahay reer Cagaaran, haddii xildhibaan ergada nalagu daro inta Cagaarana adaa iska leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddee reer Cagaaran oo ogaada, shaksigii kasta oo Cagaaran jooga oo ergey noqdow, boqolkiiba waxaynu leenahay 40 aynu isla qaadanno inaynu siino Farxaan. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Dhammaan marka hore waa idin salaamahayaa reer Cagaaran iyo reer Gaalkacyoodba, waanan idinkaga mahadcelinayaa xaqiiqdii sida sharafta badan ee aad iigu soo dhowayseen magaalada Cagaaran ama deegaanka Cagaaran. Waan idinkaga mahadcelinayaa insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Qorraxdii aad runtii noo taagnaydeen aniga raggii nala socdayna sidoo kale insha Allahu tacaala ilaa idinkii Allah khayr idinkugu bedelo. Waxaa soo haray mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin, waa iska qarrax kulayl. Halkan waxaan hadda maanta u imid oo deegaanka Cagaarana oo gobolka Mudug ka tirsan yahay degmada Gaalkacyo, insha Allahu tacaalaana aan u sii gudbi doono magaaladii Gaalkacyood, inaan insha Allahu kaga dhawaaqo si toosa inaan insha Allahu tacaala u sharaxanahay xildhibaanka golaha wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya, oon horeyna idaacadaha uga sheegay insha Allahu tacaala, maantana hortiina aan ka sheegi doono Ilaahay idinkii insha Allahu. Dad badan oo eheelaa sharaxan oo kursiga iska leh oo dhammaantood dadkii kursiga lahaaya oo ahalka ahaaya, qofkii Ilaahay u qoro unbaa yeelan doona insha Allahu tacaala, qofkii Ilaahay u qoro baa yeelan doono. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay idinkii qof hami ummadeed ku jiro. Hamiga ummaddu waa kan Soomaaliya oo dhan weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jirto insha Allahu tacaala 40-tan sano ee soo socota, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waa 4-tii sano ee salka ay si fiican u dhigan lahayd insha Allahu tacaala. Marka ilaa idinkii waxaan ka rajaynaynaa ergooyin soo saara sahankaa dheer dadkii ka saari lahaa, una soo xula xildhibaanno rasmiya oo masiirka ummadeed matala. Sababto waxay tahay Soomaali maanta meesha maraysa waannu aragnay, way sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Xildhibaano badan baa Puntland ka soo bixi doona, 37 ilaa iyo 39 ah oo aqalka hoose ah. Ilaa idinkii waxaan Ilaahay ka rajaynaya guud ahaan Soomaaliya oo dhanba xildhibaano matala inay ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed ka saara dhibaatooyinkan jira, qarannimadoodii iyo midnimadoodii iyo qayimka iyo sharafkii ay lahaayeenna soo celiyaan. Ilaahay ka baryayna Soomaali joogtaba 275-ta xildhibaan iyo 54-ta senatarba.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay noqdaan ummadda Soomaaliyeed kuwa ku haga inay Soomaaliya qayimkii iyo sharafkii iyo wanaaggii ay lahayd kuwa soo saara Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan. Innaga waxaa dan inoogu jidhaa inay Soomaaliya sharaf yeelato, waxaa dan inoogu jidhaa inay Puntland sharaf yeelato. Markaasaan innaguna waxaan yeelan doonnaa, insha Allahu tacaala, sharaf iyo wanaag iyo xurmo markaasaannu yeelanaynaa. Qofka Soomaaliga maanta dunida kuma laha xurmo xoogle kuma laha, wayse soo noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Ilahay horta waxaan weydiisanaynaa in Ilaahayna soo qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba, khaasatan dadka halkan ku nool. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay sharaf iyo wanaag Ilaahay u siyaadiyo. Mas-uuliyiinta madaxda ah oo dhammaan aanan kala sheegayno, guddoomiyaha Cagaaran u horreeyo, golaha deegaanku ku xigaan, mas-uuliyiinta kale ku jiraan, nabadoonnada, gabdhaha, haweenka iyo dhallinyarada, isboortiga iyo ardaydaba, dhammaantiin waa idinkaga macdeena. Sharafkiinnana kor Allah u qaado. Waxaan kaloo rabaa maanta halkaa inaan ka sheego, waxaan warka haynaa reer Cagaaran ayaantan waa dhagalaayeen intii muddaaba. Insha Allahu tacaala wiigga soo socda Cagaaran waxaa ka howlgeli doonta idaacad FM ah oo ku hadli doonta magaca deegaanka Cagaaran, insha Allahu tacaala, oo gobolkan uu leeyahay, degmadan deegaankan uu leeyahay. Insha Allahu tacaala wiiggan soo socda ka hirgeli doonta, adinkoo guryihiinna jooga, adinkoo moobiladiinna aadnaad ka dhegaysan doontaan si aad ula socotaan akhbaarta rasmiga, insha Allahu tacaala. Iyadana waa midda waa isku soo noqon doonnaa, saa kumayna kala tegin. Anigu reer Cagaaran baanahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa, waxaa inoo ballama inaan isku soo noqonoqono Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Dhammaanna dadkoodna waxaan leenahay waad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.